بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا، والله سريع الحساب.
Xajkii ayagu Alla nooga waramay duruusteeni darsiga ugu dambeeyey, welina warkiisi yaa socda. Alla wuxuu yihi: alxaju xajkii ashhurun bilo waaye, macluumaatun ee la yaqaano. Alxaju xajka xilliga xaj furan yahay ee waqtigiisii ou yahay mid taagan waa ashhurun bilo, macluumaatun la og yahay. Bilihiisu waa kuwii marka waa bilo la og yahay. Bilihiisu waa Shawaal oo bisha Ramadaan ku xigta ah, iyo Dilqicda ama Dulqicdoo ah bisha kusii xigta, iyo 10-ka Dilxija, 10-ka Dilxija. Marka waa 2 bilood iyo bishan oo Dilxija 10 ka mid a. Alxaju ashhurun macluumaad waa sida. Dhanka kale, atimu alxaja waalcumrata lilaahi waa tiahade, waxa waqtiga ku xiran oo bilahaas mooyaane waqti kale aan lagu samayn karin waa xajka. Amaa cumradu sanadkoo dhan ayaad samayn kartaa, sanadkoo dhan ayaad samayn kartaa, bilo gaara male idu, laakiin xajku waa intaasoo kooban waay. Faman farada ruuxii farad yeela fiihinna ashhurtaas dhexeeda alxaja xajkii ku farad yeelo wadaal oo xaj labayka bilxaji yidhaah, xaj ayaan kuugu ajiibay allow qofka yidhaah, falaa rafatha afxuma ma jirto filxaji waayo macnaha, walaa fusuuqa xaq ka bayriduna ma jirto xajka, walaa jidaala dooduna ma jirto filxaji. Saddexdaasba lagaa yeeli maayo. Mar haddaad xaj xirato bilahaas dhexdooda lagu xirtaahe, Waxyaalaha kaa mamnuuca inaad ogaato. Faman farada, ruuxii farad yeela oo arrin go'an ka dhiga, wuxuuna uga dhigaa inuu yidhaahdo labayka bilxaj fiihinna fi lashhuri alxaja, qofkii ku farad yeelo isku gooya, falaa rafatha, afxuma ma jirto. Afxuma macnaheedu waxa waaye haween uma tegi kariya wa. Haddaan soo marna uxila lakum leylata siyaama rafathu ilaa nisaa'ikum. Walaa fusuuqa, xaq ka leexadna ma jiro, daacada Ilaahay iyo qorshihii Ilaahay dhanna uga leexamaysa. Fisqiga marne waxaa laga wadaa gaalnimow gaaraa, sida tii Ibliis oo kale, fafasaqa can amri rabbi. Marne waa fisqigu wax gaalnimo ka sokeeyo, awaamirtii iyo nawaahidii Alle in la khilaafo un waaye, laakiin gaalnimo aan gaarsanayn. Walaa jidaala, dooduna fi lxaji, xajka dhexdiisa ma ahaanin. Laa tii naafiyatu linjinsi tacmala camala ina had waay, oo dadka aad la socoto murun iyo inaad gasho lama rabo. Waa intaas marka inaad iska ilaalisaan. Haddaad wixii kori iska ilaaliso, laakiin waxyaalo hoose aad wadatani, Alla waa kula socdaa. Wamaa tafcaluu, wixii aad fashaanoo min khayrin, khayr ah, yaclamhu llaahu, Alla waa ogyahay maagaas. Wamaa tafcaluu, waxaad fashaan, maadu tii jaazimada ahayd waa, oo min khayrin, khayr ah, wax naftaada adduunya aakhiraba wuxuu taraay, wixii haddaba aad fashiyaanoo min khayrin ah oo naftiina adduunya aakhiraba waxuu taraay, yaclamhu llaahu, Alla waa ogyahay maagaas, Alla waa la socdaa. Taasna waa taa. Midda kale, qaar ka mida culammada waxay leeyihin sababu nusuulka aayadda watasawaduu waaye. Nimana waxay yidhi anunku Allaan isku hadlaynhaynaho, wax badara qaadan mayna markaan xajka aadayn. Sababu nusuulka taasaa u sababayn. Markaas xagga hadday tageen xajka ay tageenoo waxay ma sitaane, dadkii gaajana qabatay, dadkii yidhaa noo dhiiba, taasay yidhaahdeen. Waase ka caamsanta aayadda macnaheedu, adduunkan intaad joogto wax adiga wax kuu tara adduunya aakharaba samayso, oo wax badanoo Alla jecel yahay inaad baratid fuli, wax badanoo Alla necab yahay inaad baratid waa inaad haddaba ka fogaato. Watasawaduu, sahay qaata, fa inna khayra zaadi, sahay kan ugu khayr badan, attaqwa, Alla iska jiridii waay. Watasawaduu, sahay qaato wiri Alle, oo marka xajka aad aadaysiin kaliya meehe, adduunkan jaanis yaraad ku haysataa, ma aha wax weyn. Intaa yar waa inaad socdaala tahaye, aakhiraad u socdaal tahaye, waa inaad sahay qaadato. Oo daqiiqadda hadda ku soo maraysa, hadda markaan masjidka soo gelayna, haddaan aakhiru dhowna, ila meeqa daqiiqaa soo marta. Watasawaduu, sahay qaata si guud waaye. Marka macnuhu kuwaa sabab nusuulkani alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab wa. Fa ina khayra zaadi, sahay kan ugu khayr badan oo waa jiscini, attaqwa, Alla iska jirid waay. Ruuxa adduunka inuu taqwallahi helo. Wax badana maanta haddaba lagugu hanjabaho, lagu leeyahay sharciyat alumam almutaxida, man kharaja calaa qawaaniiniha wa calaa haddaba qofkii ku baxa waa in haddaba feeraha laga tumaa lagu leeyahay. Taageerayaal badanna waa haystaanoo haddii maaragtay warkooda fuliyahay. Dheg how dhigina, Alla ka baq adugu. Caalamka dheg how dhigin, maxaa caalamka waxuu kaa tari karaa? Rabbulcaalam ka baq adugu, rabbulcaalamiin ka baq. Markaasuu Alla wuxuu uhi wattaquuni, aniga iska kay jiraya, ulil albaabi, caqliyada nadiifka kuwa u saaxiibka ahow, aniga iska kay ilaaliya. Wattaquuni, aniga iska kay jiraya, ulil albaabi, caqliyada nadiifka kuwa u saaxiibka ahow. Nabigu sala allahu alay wasalam meeqa jeeruu xajiyey? Meeqa jeeruu cumraystay? Bacda alhijra nabigu sala allahu alay wasalam hal mar uu xajiyey, waana sanadkii 10aad oo xajatulwadaac ay saxaabadu ku magacaabeen ridwaanullahi calayh. Cumrana wuxuu cumraystay bacda alhijra waaye afar jeeruu cumraystay, afar jeeruu cumraystay. Waxaanan markaa u bixin wixii qabla alhijra ahay oo ama cumro ahay ama xaj ahay, intaa ma fiirin, laakiin waxaan dhahnay bacda alhijra hal marow xajiyo xajatulwadaac ah, afar jeerna waa cumraystay, oo midu ay ku jirtay xajka ay ku dareed. Taasi marka waa midaas. Waxaa kaloo la rabaa inaan ka hadalno bal maanka iyo maskaxda geli, maanka iyo maskaxda geli aayadahan Alla ka warramayo sidaan xajka uga warramayo marka ay soo degayaan. Beytullaahi alxaraam yaa haysta?
Ma haddaba nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo asxaabtiisa ridwaanu calayhim waljamaaca almuslimu xilligaa haddaba matelaysaa ka talisa, mase gaala haysata? Gaala haysata, la soco. Xajki gaala haysata, meeshii loo soo xaji lahaa. Haddana Ilahay muxuu leeyahay? Wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Warkaa ma fahanteen? Inaad marka dareento waa lagama maarmaan, maxaa yeelay aayaddu markay soo degaysay qaabkii jiray maanka waa inaad ku hayso. Markaas gaala haysato oo Maka waa daarulkufri, waa Madiinana waa daarulislaam. Daarulkufri iyo daarulislaam barashadaydaa marka meeshaas kaa soo baxay. Daarulkufri xaa la yidhaah, daarulislaam se xaa la yidhaah? Meeshaasaad ka soo ambaqaadaysa. Nabigu sala allahu alay wasalam markuu Madiine tegey oo u haajiray ee muhaajiriin ansaar u hogaamiyey ee kitaabkii sunnadii uu ku xukumay, waxaa haddaba maaragtay ay noqotay Madiina hee daarulislaam. Laakiin Maka xay tahay? Waa daarulkufri. Yaa haystoo ka taliya? Abijahl, jamaacadu kufrigaa shirkigaa ka talisa, la socaad. Marka waa daarulkufri, waa meeshii loo xaj tegi lahay. Ilaahayna hal xajiyo le, intaa loo tegaa xajka waaba la haystaa, meeshii gaala haysatay. Waatan haddaba xataa cumradii sanadkii lixaaduu soo cumraysa maga nabigu sala allahu alay wasalam waa loo diiday, gaaladii waa u diideen. Hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjid alxaraami walhadya mackuufan an yabluqa maxilah walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaa'u mu'minaat. Waa haddaba suurat lfatxi alla ku sheeg. Marka maanka ku haay, daarulislaam xaa la yidhaah? Waa meesha dadka ka taliya qorshihii alle ay ka fulihayaan oo dhanna aysan uga leexahayn, wax yar wax weynba. Daarul islaam maxaa la yidhaah? Waa meesha dadka ka taliya ay kitaabka iyo sunnada ku xukumayaan, waa ay dasaatiir kale iyo say samaysanayn iyo xeerar iyo. Daarulkufrina waa maxay? Dadka u taliya meesha ay haddaba ku xukumayaan qorshihii Ibliis waay, oo xeerar iyo dasaatiir samaysanayaan. Meeshaas dadka soo ambaqaysa kuwa hadda jooga la xisaabtan hadda. Marka waxaa la qabtay sanadkii sideedaad Maka, waa ogtihiin. Ida jaءa nasru allahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Sanadkii sideedaad Ramadaan ayaa haddaba maaragtay lagala wareegay, oo nabigu sala allahu alayh wasalam markii oo ay u diideen cumradii, ay u diideen sulxulxudaybiya, sulx la yidhaah ayuu sameeyey. Wuxuu haddaba maaragtay kula heshiiya 10 sano inaan leestaaban. 10 sano ayagaa ballankii buriyeen marka gaaladii Quraysheed, oo nabiga sala allahu alay wasalam niman asiga haddaba maaragtay xilfigiisa iyo isbahaysigiisa galoo qaarkood gaalo ahaayeen ayaa kuwa Quraysh ayagu kula jira xilfiga ayay haddaba garaaceen. Qurayshna gacanaysiisa. Nabigana sala allahu alay slam waa ogaaday, dagaalow soo qaada. Nimanka isbaysigayga ku jira maxaa u taabateen? Wixii ka dhac waa la ogaaday. Ilaahay wuxuu ka dhigay 10kii sanoo la sugaayey maxaa lagu qabtay? 2 sano. Ila sanadkii lixaad sulxu Xudaybiya mogtahay, kadibna sanadkii sideedaadna Makaa la qabtay. In la qabtana ayagaa haddaba heshiiskii 10kii sanaha ayagaa wiiqay. Markii ay wiiqeen, Ilaahay wuxuu ka soo saaray fatxigaas, fatxigaasuu ka soo saaray. 2 sano yaa soo islaama meesha. Labadii sano oo sulxigu jiray, saxaabadii ridwaanu calayhim timida sulxu Xudaybiya waxay ahaayeen 1400. Maka dadkii yimid oo 2 sano mar laga joogo ayagu haddaba maaragtay islaamka soo galeene bislaadeene dhismeen, 10,000aa timid. 10,000aa Maka timiday sanadkii fatxiga. Calaykum salam waraxmatullah. 10,000 hadde meeqaa ku wararta meesha? 1400. 10 haddaad ka goyso, 10,000 ma haddaad ka goyso, xaheray ya 8600 ayaa intaas haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta soo geliyey. Dad meel fadhiisa amayn. Saxaabada ridwaanu calayhim waxay ahaayeen dad dacwada fahansan ee aad u dhisan ee meesha ay galaan waxba aan uga tegayn. Marka 8600 ayaa haddaba intaas ay noqotay. Warkaa ma garatay? Marka daarulislaam iyo daarulkufri macnaheedana maaskafaan. Markii Madiine Maka la qabtay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: laa hijrata bacda alfatxi. Yow hijra ma jirto bacda alfatxi. Ilaan waajibay ahaada meesha kufriga looga dadka looga waxayhaayo in laga tago, meesha gaalnimadu ka taliso qorshaha Ibliis laga fulihayo Qofkii awooda oo mustadcafayn inuu ka tago. Laakiin mar haddii muslimiintii qabsadeen, waxay noqotay laa hijrata bacda alfatxi. Waxay culammadu ku liannahaa saara daara Islaam, daaru islaamay noqotay. Idan marka meeshaas waxaa kaloo ku jira, Madiine markay daaru Islaam noqonaysay, gaalaa joogto, yahuud saddex qolo ugu waaweyn oo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Quraydaa joogeen. Laakiin ayagu dadweyney ka mid ahna xukunka miyay haysteen? Xukunka yaa haysta? Muslimiinta haysteen oo kitaab sunna lagu xukumay. Ayaguna shacabkay ka mid ahayeen, shacabkay ka mid yihiin. Ma inya la eegay ayaga tiradoodiiya daaru kufri leelmase daaru islaama leele? Dad ka taliyan la fiirshay, dadka ka taliyay fiiradu ahayd. Maxaa yeele ayagu waa dadweyne awood ma leh. Sidoo kaleeta Mako muslimiin mustadcafiin oo soo haajiri waayaa jooga, muslimiinaad jooga. Kuma noqonin Mako daaru Islaam. Maxaa yeele dadka ka taliya ayay yihiin Abijahli ururkiisii waayo, ururkii Ibliis. Kuwa ku deganoo meesha lagu gawihaayo iyo la fiiriye lama dhihin muslimiin waa daaru Islaam waa. Ayaa la fiiriyey awoodda ragga ku leh. Baac markii la qabtana maxay noqotay? Daaru Islaam. Laa hijrata bacda alfatx, ilaa in Madiine loo hajiraa markii hore waajibeen. Idan marka waa inaad ogaato haddane meeshii kitaabka iyo sunnada looga taliyo oo dhaba, dheel iyo dhagar lama rabee, ninkii la dhagraya asay jirtaa, waa daaru Islaam waay. Meesha laga diida dasaatiir laga samaystana daaru kufri waay. Waa sida inaad u fahantaa, haddii kale weligaa wax ku kala caddaamaayaane waa haddaba dacal lagu cabsiya Maka. Marka iyadoo sidaasa oo haddaba Kacbadii cadow haysto, Ilahay wuxuu leeyahay loo xajiyo. Saa loogu xajiyaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaama suurat alxaj markuu ka hadlaayey dadka alluu gargaara inuu Alla u gargaarayo: walaa yansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz aladiina in makkannaahum fi lardi, tamkiin fi lardi inuu soo socdo ou tilmaamo Alle, aqaamuu الsalaax waaatawu alzakaah waamaruu bilmacruuf wanahow can almunkar walilaahi caaqibat alumuur. Markaasne haddaba maaragtay way saxaabadu ridwaanu calayhim way dareemeen in Ilaahay nasri keeni doono. Maxaa yeele inay Nabiga sala Allahu alay waslam asxaabtiisa ridwaanu calayhim Allah ay ka dambeeyaan, ay u hiiliyeen, oy siday u qaadeen seefta ayna u dhigin ilaa adduunka wixii Alla ka soo horjeeda ay ka jejebiyaan xilligaas wixii ugu maqnaay ay ka dhisaan wax Alla haddaba ka dambeeya. Ilaahay maaragtay waa u gargaaray. Marka in yar kadibba Badaraa dhacday, gaala haddaba darsiyaa la siiyey: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adillah. Kadib haddana waxaa dhacday Uxud, muslimka darsiyaa la siiyey, gaaladana darsiyaa la siiyey. Muslimka darsiga waa laxay yahayd? Waxay yahayd hadduu in yar diinta khilaafo, nasriga Ilaahay in yar hoos uga dhaco, in Ilaahay ka naqsaayo nasriga. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi alamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, soo maahayn? Wax gaalada darsiyaa la siiyo, haddee waa la laayey ayagana. Muslimiinta darsiyay heleen oo mar dambo amarka Alle duruuf kasta ha jirtee, arrin kasta ha jirtee, inayna talada Alle dhanna uga bayrin ayay haddaba heleen. Saa darteed Abubakar radia allahu canhu markii oo nabigu dhinto sala Allahu alay waslam ee muslimiinta in badanoo ka mida ridoobeen, ciidan oo Usaamatu bnu Zaydin radia allahu canhu nabigu sala Allahu alayh wasalam madax uga dhigay ee calamkuu xiray ee aadi rabay dhulkaas Ruum aadi rabay, ragaa waxay soo jeediyeen, maadaama nabigu geeriyooda sala Allahu alayh wasalam, Abubakarow, ciidankaas ama dib loo dhigaa? Ma jirto wuri. Si kastoo dhacda hadda ka horaa aan in yar maagnay xoogaa amaan farsamaysiin, wixii ka dhacna waa la ogaada, waa tii dhibaata nagu gaartee. Wixii nabigu sala Allahu alay wasalam yidhi yaan fulihaynaa, taasaa guulu noogu jirtaa. Tiiyuu fuliyey. Marka wixii ka yimidoo gargaaraya waa la yaabay, waa la yaabay. Ma ciidanay soo direen nabiga hadduu dhinto, xataa ninka balaaye hadduu dhintay leen gaaladiyaa dhaa mogta ciidan mayso, niman ciidan Ruum u soo diraaya waxa Madiine jooga ka darnay yidhi yaan laysugu tegin, asi gaaladii kala cararay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nasrigaasuu siiyey. Dagaalka markii hore waa loo diida, waa tan shala dhahna moogtahay: walam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu salaata waatuu zakaa. Sababta loogu diida culammadu markay wax ka tilmaamayaan waxaa ka mid ah, Carabtu waxay yahaayeen niman Markiiba iska carara oon qiyaado iyo amar sugana, wax yar hadday dhacaan niman iska bururay ahay. Waxaa la baraa ha yidhaheen amar qaadashada jooga ha la baro, burur ma jira, amarka suga. Nabigu sala Allahu alay wasalam oon amar idin siin ma dhaqaaqi kartiin. Waa la bara asaa leeyahay ama wax iska dhacayna weli amar lama suga. Aqiimu salaata waatu zakaa ha xataa yaatiya Allahu biamrih. Kaas waa la baraya kow. Waxaa kaloo ku jirta meesha nimanka gaalada Carbeed waxaa ka mid ahay niman dulmi diidya ah. Waxaa haddaba ka mid aheed nimankanoo saan loo dhibaayo ee haddana aan farna taagahayn in dad badan waryaa dadkaan saan xal loogu gela, soo isku jilib ma nihin, soo nimankaan naqiin ma ahayn, nimankaan saan xal loogu gela ee marka ay danqadaan, sida Xamza radia Allahu canhu markuu islaamayoo kale. Sababa uu islaamo waxaa ka mid ahay in haddaba nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa ridwaanu calayhim dhibaato loo geysahay ayuu maqli waay, waa soo islaama. Marka waxaa kaloo ka mid aheeda sababaha ay tilmaamayaan in haddii dagaal iyadoo sidaa loo degan yahay, ilaan saxaabadu guri walboo Maka ku yaalla ayaa mid ka yimid ama labaa ka timid, nin walba ha la dagaal haddii guri walba dagaalaa ka kici lahay, iyadoon muslimiintu xarun lahayn iyo meelay haddaba marasta iyo dhigtaan meesha laysku laylahay asaa leeyahay kuwan waa kuwa balaayeysani. Laakiin markay Madiino tageen ay xarun yeesheen ee haddaba halkaas ay maaragtay dhasha dhigteen, ilmihoodii halkaa geysteen, nimankii ay saayeen xagga ay jiraan, Madiinohee difaac jilibka loo dhigaayo ayaa haddaba maaragtay xaruntoodii noqotay. Marka macnahaasaa ku jiree la soco. Waxaa kalood maanka gelihee hadda Maka xay tahay, Madiina saxay tahay, muslimiintu guud ahaan saxay yihiin. Qur-aanka markaan akhrayno aayadahan markay soo degayeen berigaas dadku way dhisnaayeen. Dad waxay ahaayeen dhowr iyo 80 suuradoo makiya lagu soo dhigay, Alla yaqaana ee aakhiro yaqaana ee rususha yaqaana ee yaqaana meesha lagu bo'o iyo meesha lagu bulaalo kala garahay ahay, oo wasaa'ishooda iyo iclaamkooda iyo warbaahintoodu Allah iyo rasuulkiisu waxay yidheen ay yihiin. Laakiin maanta xaggeen marayna? Maanta kitaabii sunna ayaa war u hay, waxaa muslim ku tirsana. Waxaa la yaab leh meelaha qaarkood, magaalooyinka qaarkood, saakanina soo wacay xala soo 10kii la bilaabi mayn, 10kii Ramadaan u dambaysaa bilaabay. Masjidaan joogno waxaa soo buuxay oo dhallinyaro madaxuso ugu jaran yahay Taraam iyo kale ugu jaran yahay, adooga gaalkaayo Ameerika hogaamiyahay aa ugu jaran, dharkuso ugu xiran yahay, haddana qur-aankii dhegaysaaya. Qaarkood qur-aankii xufaad ku yihi, waxaana u jaran dhowr oday u taalama Taraam idinka tilmaam, kulli saasaa u jaran. Markaasay masjidkiina waa buuxiyahay. Bal ninkaas u fiirso, yow raacsan yahay? Ma Nabi Moxamed calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ridwaanu calayhim uu raacsan yahay mase gaalow raacsan yahay? Gaalkiina waa raacsan yahay, welina walaxaa ku dambeeyo masjidka uu rabaa inuu tago qur-aanka dhegaysto, 10ka dabo ajir iyo dembi dhaaf suga. Sidii gaalka u xirtay oo u xirtay owna ugu xiran yahay. U fiirsaad telefishinadii fiirsada mogta warbaahintooda saas waa. Banooniga ninka ciyaaraya ee goolow dhaliyo la yidhaah waa goolyahanka, ninkaasaa inya loo soo sawiro oo loo soo dhoweeyo. Gaaladu way yaqaaniin mogta, sawirkiisa dadka la tusiha, asaa telefoonku dhash ku dhahaa. Berri uu leeyahay waxaan rabaa sawirkan qaabka u xiran yahay iyo qaabka u libisan yahay, ilaa ninka gooldhaliyaha oo adduunkao dhan waa lagu jilaa. Markaasaa la leeyahay aniga waxaan rabaa ninkaas taageerayaalkiisaan ka mid ah, marka inaan arkaan rabaa. Ilaa ay gaartay mid ka midu inuu yidhi Ingiriiska nin jooga oo ciyaaryahanaan jeclaysto wuri, waxaan rabooda wuri marka inaan Ingiriis kugu tago ee maaragtay ku booro fiisaan waayo wuri. Markaasaa iryo wuri funaanadka asiga mara hoosaadkiisa ah DHL-ka ha laysoo dhigo. DHL-ku waa geed warqadaha, dayarad warqadaha iyo qaata oo magaalooyinka geysa waa ha laysoo dhigo. Waa laysoo dhigo asaan iyo dhaqdaan cabow gaal mirirkiisu cabaa meesha uu ka joogo u fiirso baahasha meeshay marayso. Qur-aankana waa dhegaysaa la socaan inay wada soco karaan u qabaa. Sidii adoogo la sheegaayo yidhi maaragtay waaligayaan duka jira duruqsano jiray iyo soo weyse qaato oo iska neefsado oo iska dukaa. War waa sidee le waxaan ma soconaya. Markaasuu yidhi weligayaan duka jira duruqsano jiree xaansho caddaan waxay tahay. Hada waa u qabaa inay wada soco karaan. Idan Allana waa jecelahay, gaalna waa jecelahay, miyay wada socaya? Ilaahay gaalada colow leeyahay, adiguna col la noqo haddaad muslim qumanta. Fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin.
Marka intaas waxaan uga jeedaa jawigii suuradahan ama maaragtay aayadahan markay soo degayaan jira iyo qaabka jiray xaaladdii taagneed waa inaad maanka ku hayso. Haddana xaa taagan Maka iyo Madiina labadaba yaa u taliya? Nimanka gaalada ku xoraayay niman ka midaha u taliya. La soco, asaa lagu leeyahay labada xaramaa laga adeegaa. Mar kalean ka warrami doonaa wixii kale, laakiin intaas hadda ku sina. Laysa calaykum junaaxun. Waxaa jirta markaad xajka ama cumrada ku jirto, ma wax ma iibsan kartaa oo ganacsi iyo xoogaa dhadhan lahoo oo haddaba taabic u ah ujeeddada xajka ama cumrada? Xajka ilan waa laysugu imaha mogta, wax ma ka iibi karaa? Taas ma lay ogolyahay? Mase xaajiyaa tee xaaladdan iyo xoolahan xag kugu jiraa layleey? Dhegayso iidana. Laysa calaykum korkiina ma ahaanin muslimow junaaxun dembi ma ahaanin an tabtaguu inaad raadisaan, dembi dushiina uma ahaanin, fadlan deeq aad raadisaan, fadligaasoo min rabbikum rabbigiina xaggii ka aada, min rabbikum rabbigiina xaggiisa aad ka raadisaan. Laysa calaykum korkiina junaaxun dembi ma ahaanin an tabtaguu fadlan deeq inaad raadisaan min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, fadligaasoo min rabbikum waay. Oo waa ganacsan kartaa waay, wax waa iibi kartaa, wax waad soo gedi kartaa, adigoo haddaba maaragtay ujeeddadaada weyn ay xaj tahay, adeeggaas hoose waa soco karaa. Waxaa lagu leeyahay ha samayno, Ilaahay ka baqa, waxyaalaha xun iska dhaafa waay, amaa wixii wanaagsan laguma diidana. Taasna waa kuwa, taas waa masalo aad u muhima. Waxaa kaloo jirta nimankan haddaba maaragtay xajinaaya, rag iyo haweenba way xajiyaan, dadka xajinaaya meelo ay tegayaanaa jirta. Meelaha ay tegayaan waxaa la yidhaah amaakin ulxaj, acmaasha xajka meelaha loogu talagala. Waxaa ka mid ah Carafaa ka mida, Musdelifaa ka mida, Minaa ka mida, saddexdaasaa ugu waaweyn. Saddexdaas gebi ahaan ma xaramkay ka mid yihiin mase xaramka kama mid ah? Carafaad xaramka kama tirsana, Carafaad xaramka kama tirsana, laakiin inta kale way ka tirsantah. Oo hadda marka wuxuu leeyahay faidaa afaltum markaad soo shubmaysaan ood soo rogmanaysaan min Carafaatin, Carafaad aad ka soo rogmanaysaan, Carafaad sagaalaadka meesha la istaago wa marka xajka loo socdo maalinta sagaalaad wuquufu Carafa la yidhi, alxaju Carafatu yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Haddii Carafa kaa fakato xaj kuu dhammaay had oo iyad qayb ka mida maalintaas sagaalaadka iyo habeenka tobanaadka wixii salaad subax ka horeeya haddaadan wax ka mida soo gaarin, salaad subax kadib aad tagto, xajkaaga xabadu kama jirto, xajkaaga xabadu kama jirto. Marka markii oo maalintaas la istaagsan yahay waxaa laga soo tagaa galabtii markay qoraxdu dhacaysaa laga soo tagaa, waxaa la soo aadaa Musdalifa. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay faidaa afaltum markaad soo shubmaysaan, shubanka waa sida daadoo kale, dadka aad u badan waayo, macnaha sida daad soo rogmaha oo kale. Faidaa afaltum markaad soo shubmaysaan min Carafaatin, Carafaat xaggeeda aad ka soo shubmaysaan buqcadaas, fadkuru llaha alla xusa cinda almashcari alxaraami, buur meesha ku taalla waaye, jabal meesha ku yaalla, cinda almashcari mashcarkii agtiisa ku xusa alle, mashcarkii alxaraami xurmada lahay. Oo meeshaas haddaba Musdalifa markaad joogtaan dikriga Ilaahay, labayka iyo laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar iyo haddaba maaragtay takbiirta iyo qaada. Fadkuru llaha alla xusa cinda almashcari alxaraami, mashcarkii agtiisa ku xusa, mashcarkii alxaraami ee xurmada lahay oo qiimada lahay, Ilaahayaa ka doortay buuraha kale waay macnaha. Wadkuruuhu alla xusa, huwa ilaah wa kamaa hadaakum, hanuuninta uu idin hanuuniya darteeda allah xusa. Maxaa yeele dadka intiisa kale waxay joogaan abaar, wixii alle ku xidhan kaliya aaran jooga oo qalbigoodu degan yahay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Inta kale maciishatan dankanay ku jiraan. Wadkuruu xusahu ay allaha alla xusa kamaa hadaakum hanuunintii alla uu idin hanuuniya darteeda xusa. Wain kuntum waxaadna aheedeen, inta shardiya ma aha, min qablihi Allah subxaanahu wa tacaala hanuunintiisa horteed la min addaalliin kuwa habowsanaad ka mid aheedeen. Intaa haddaba maaragtay Ilaahay idinkugu deeqay wixii ka horreeyey dadka habowsanaad ka mid aheedeen. Wain kuntum waxaad aheedeen waay kamaa hadaakum maada masdariyan ka dhignay ama maaragtay oo liajli hidaayatii iyaakum waay macnaha. Wain kuntum waxaad aheedeen min qablihi Allah hanuunintiisa horteed la min addaalliina kuwa dhunsanaad ka mid aheedeen.
Oo waxaalay ku dhinsanaayeen waa sheegi doonaa. Waxaa ka mid ahay inay odayaalkoodii xusi jireen, sida Alla tilmaami doono. Markaad marka Alla xustaan, Musdalifo joogtaan, waxaad ka soo rogmateen Carafo. Habeenka 10aad waxaad seexateen Mashcarulxaraam, waa macnaha Musdelifo. Waa Musdelifo. Markaas waxaad ka soo tegayseen subax oo 10aad, maalinta 10aadka fasalli lirabbika wanxar. Waa maalintaas 10aad markaad soo tegaysiin. Uma afiiduu, soo shubma oo soo rogmada, min xaytu afaada annaasu, dadku meeshay ka soo rogmanayaan, ka soo shubmaayaan oy ka soo qulqulayaan, ka soo qulqula. Wastakfirullaha, allana dembidhaaf weydiista. Ina Allaha alla kafuurun, alli dhaafid badan, waa raxiimu, naxariis badan. Uma afiiduu, intaa kadib soo shubma, min xaytu afaada annaasu, dadku meeshay ka soo shubmaayaan, ka soo rogmanayaan, ka soo rogmada. Wastakfirullaha, ilaahayna dembidhaaf ka dalbada, oo eedaad horu gasheen mar walbana aad gelaysiin in Alla idiin dhaafo, haddaba ka dalbado, Ilaahay weydiista. Ina Allaha kafuurun raxiim waay, min asmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa ay ka mid tahay aayaddan. Marka waxaa jirtay uma afiiduu min xaytu afaada naasuda, Quraysh niman la yidhaah ayagu qaanuun gaaray qabeen, xeer gaaray qabeen, oo waxay dhihi jireen: "Anugu ahlu xaramaa nahay, Carafa aadi mayna, anugu Carafa miyda xaram ka tirsan, ahlu xaram maadaamana xaramka dibaddiisa aadi maynee, meeshaanaan joogaynaa, Musdelifo dhaafi mayno. Dadku markay Carafa ka yimaadaan ee ay u socdaan haddaba maaragtay xaggaas iyo Mino, anugu Carafaan kala qabsanaynaa, asaan xaggaas Mino u cararaynaa." Ilaahay wuxuu ihi: Been waa waxaas, wax ka jiraan, xeer beena waaye ee dadkaad lamid tihiine maaragtay naxnu alxumsu iyo xumsi xumsi ma jiree. Uma afiiduu min xaytu afaada annaasu, iyo Carafo tagtaan markii dadku haddaba ka soo yaacayaan, ka soo butaacayaan, ka soo butaaca. Haddana Musdelifo markaad timaadaan, habeenka 10aad ku hoyataan, subixi haddana halkaas ka butaaci, Mina aada, waxba gooni heesu maaragtay yaa bixine. Marka nimankaasay ku saabsan tahay uma afiiduu min xaytu afaada annaasu wastakfiru allaha ina Allaha kafuur raxiim. Min xaytu afaada annaasu uma jeedin, dadku may ka soo yaacan, kama soo yaaci jirin, ayagu meel gaaray ka yaaci jireen. Taasaa marka Alla wuxuu leeyahay dadkaad lama tihiin, dadku waa isku mid. Anugu heer ugaasaa naha iyo anugu waxaa nahay heer malaaq iyo heer suldaanaa naha iyo heer imaamaa naha iyo gobaanahay, warkaasu ma jira. Cibaadada Ilaahay waa loo siman yahee, dadku mahay tagaan taga ee mee markii ka soo tagaan ka soo taga, laakiin meeshaan joogina wax la yidhaha ma jira. Waxaa la baabiya xeerarkii tolka dhismooyin ile qabaa'il dhisanayaan mugta Quraysh qabaa'ilkii ka mid ahan xoog gale, wax ka jira ma jiraan leeyihi. Wixiiba muslima qorshaha Allay qaadanaya. Waxaa kaloo Alla ka warramaya: faidaa qadaytum manaasikakum, markaad acmaashiina xajka gudataan, mansagoo manaasig lagu jamciye waay, acmaalu xaj waay. Fadkurullaha, Alla xusa, ka dikrikum, xusidiinoo kaloo, aabbaa'akum, aabbayaalkiina aad xusayseen, aw ashadda, ama mid darnaan badan xusa, dikran min dikrin, xagga xusidda uga darnaan badan. Waxay samayn jireen markii xajka ay dhammaystaan, ilaan xajkaanaad u jeedid iyo cumradan Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa haddaba laga daba joogay. Maadaama marka aqoondarra timidoo shirki iyo kufri iyo balaayi ay timid, wax badanoo ka mida waa ku dheeli, wax badanoo ka midane waxaa haddaba ay waxbaa ka dambeeyey. Ilaahay marka waa dheeli tira wax allaala wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waa saxne, saxay ay yihiin. Wax allaala wixii haddaba maaragtay khilaafsanay oo ay qalloociyeen, Ilaahay waa toosiyey. Waxyaalaha marka ay khilaafsanay waxaa ka mid ahay markay xajka iyo dhammaystaanay isu bixi jireen. Markaasaa nin walba aabbihiisu ammaana, isuu le: "Adoogay xeera weynow lahay, saasow ahay, geesiyow ahay, gola ka taagow ahay." Warwaatee odaha sheegayna, dad waaweynaad tihiine, oday waxba tari maayee, wax ka qiimo badana laydinka raba. Haddaba maaragtay taasaa qiimo leh. Markaasaa leesu faana: xeera weynow lahay, gola ka taagow ahay, geesiyow ahay, guntiga weynaa la saari jiray. Waxaas hadda qaarkeenaan isugu faani jirnay, waa la yaqaan mogta. Haddii xoogaa dhil aaran dhil la dhaco, kulamaa la sameeya, kulamadaasi u ekaana meelaha qaarkood markaad fiiriso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaas ma jiraan, dad Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo siiyaa tihiin. Wakhtigii odayaalka intaad xusi jirteen ka badan Alla xusa, intaad xusi jirteenoo kale lama biri. Haddaad fagaaraha joogi jirteena waa iga toosta dhihi jirteen, lama biriyoo kale. 3 biri ayaamu tashriiq la yidhaha hadda, fadkurullaha fii ayaam macduudaatin waa tahe. Saddexdaas biri dikriga Ilahay aa la wadaa. Ma jirto wax la yidhaha odogaya saas ahay iyo habartaya saas ahayd iyo qabiil weynaanayo waana la yaqaaniyo, waxaas ma jiraa.
Alla marka saasuu leeyay: wadkuru llaaha faidaa qadaytum dheh, haddaad dhammaysataan manaasikakum, idinka acmaashiinna, fadkuru llaha, alla xusa, ka dikrikum, xusidiinoo kale xusoo, aabba'akum, aabbayaalkiina aad xusayseen, aw ashadda, ama mid ka adag xusa, mid aabbayaalkii intaad xusteen ka daran waay, dikran min dikrin, xagga dikriga uga daran. Markii markaa halkaa joogaan waxay u badan yihiin waa ducaysaan qaarkood, xoolo kaleyay rabaan, dad iyo deeq, dad iyo deeq. Waa sida qaarkood hadda ay yidhahdeen mogta, qaaraa diin ku dara, laakiin ma badna. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: fa min annaasi, dadka ayuu ka tirsan yahay, man ruux yaquulu dhahaya: rabbanaa, rabbigayniyow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda nagu sii, xoolo iyo dad iyo deeq ilaahuna sii, wamaa lahu, iidoona mankaa uu sugnaanin, fi laakhirati, noloshii dambaad dhexeeda, min khalaaqin, wax nasiib leedahay, hal saami kuma leh. Maxaa yeele aakhira waa iska ilowsan yahay. Soo ma garan? Annaga hadda waxaan dhahnaa sidaasoo uma eka meelaha qaarkood kulamadii ka dhici jira, hadda xoogaa waa la caqliyaystaan umaleeyaha xeer kaasa dad iyo deeqba waa ka dhaqan yihiin, hebel waa u dhacat. Oday waxay sheegayaanoo nin oo iriga iyo geela iyo duraame, oday hebelow waxa waaye hagar haygu day xogaa walaxu akhriya, asuu le waa kuu duramaa xooluhu say kugu fakiyan farar ku yeesha, asuu le hagarta iga daaya, hebel iga dabagey, hebel waa u jeedaa meeshuu maraayo, adaanu maaragtay wax u akhrisay, iga dabagey hebel hay hakran. Xaw ka dabagey karaa? Xoolaha Allah bixiye. Adoogan asaanba laxdaydii dhihin ama ridaydii dhihin, hadduu wax tari karo asaa faqriga iska bixi lahay mogta. Asuu leeyahay waxaad ka leedahay hay hakran ee oda hebel iga dabagey. War oda hebel maaragtay kaa dabagey ma karo, suuna dhihi maayo. Wuxuu leeyahay waa dadaala ee adiguna dadaal oo wax dhilla isii alay bakaata Allah. Haddaad wax haysato adaa haddaba maaragtay xoogaa yeelo laheed. Marka waa rafaadsan yahay. Fa min annaasi, dadki ayuu ka mid yahay wari alle, man ruuxoo yaquulu dhahaya: rabbanaa, rabbigayniyow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyada dhexeeda nagu sii waxaan rabno, dad iyo deeq, wamaa lahu, uma sugnaan nimankaas, fi laakhirati, nolosha dambe dhexeeda, min khalaaqin, uguma sugnaanin saami, hal xaba kuma le aakhira, ilaa maba ka hadlina mogta. Anigu hadda warasha markaan ducayna waxaan dhahnaa: gurba ha ku dheesho oo garoor ha ku daato. Gurba ha ku dheesho, igaaraa laga wadaa, igaar ha ku dheesho oo maaragtay marka nikaax iyo la sameey ma arkino. Nabigu waa diiday sala Allahu alay waslam, yani saas ma dhihin. Wuxuu dhihi jira maaragtay baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayr u dhihi jira. Anigu iyaguna waxay dhihi jira birifaahi waalbaniin, birifaahi waa barwaaqo, garoor ha ku daata waay, walbaniina waa igaarti, gurba ha ku dheesho waay, ayagu saasay dhihi jira. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, ma jirto wuri marka la arooso oo loo hambaliyayhayo qofka aroosay, baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamacakum baynakuma fii khayr, Ilaahay ha ku barakeey, ha kuu barakeey, dhexdiina Allah ha barakeeyo, khayrna Allah isugu kiin keeno, saasaa leh. Ma garat? Idan marka waxa waaye adduun kaliyu rabaa noocaas. Marka weligaa iska ilaali. Ilaahu diinta ifahansiiyaa rabaa inaad tiraa horta kow, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Inta yarood haysataa Ilaahay kugu anfaca, wax badan shardi maa, laakiin haddaadan diin lahayn oodan diintii ama aqooninba ama iyo taqaan aadan ku camal falayn, waxaba yaraatee kugu filnaa ma jira, adiga dhana hoos ka shida, maciishatan dankana kugu dhacaysa, xayaata dayibana waa weyhi. Marka kuwaas waa noocaas. Kuwa kalena dhegaysaad. Wa minhum mana ka mida min annaasi man ruux ayaa ka mida yaquulu dhahaya: rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda, xasanatan, xasana nagu sii, xaalad wanaagsan, wa fi laakhirati, aakhirada nolosha dambe dhexdeedane, xasanatan, xasana Allow nagu sii, waqinaa cadaaba naari, naarta cadaabkeedana Ilaahu naga ilaali. Labadan yaa fiican? Midna adduunya aakhiro isku dalbaday, midna adduunyo kaliya u dalbaday. Haye ya hata doqonnimo waaye, adoo labadaba helaysa oo Alla labadaba haya tuugaysid inaad haddaba tidhaahd anugu waxaan rabaa adduunyo kaliya. Xaa ku agdhiga baasha oo baabaa labadaas. Man kaana yuriidu hawaab addunya xay ahayd, facinda Allahi hawaabu dunya waalaakhira. Qofkii adduunye abaalkeed raba, Ilaahay agtii waxaa leeyahay adduunya aakhiraba abaalkeedaa yaal, abaalkoodaa yaal. Labada dalbo, doqon ha noqoni. Adoo haddaba lacag dhalla haysata ee suuqan haddaad tagto heli karta laba shay oo fiicfiican, inaad hal shay soo gadato keligiisoo labada shay mid ka mid ah, miyna doqonnimo ahayn? Labayba kuu goysaa. Marka inaad haddaba maaragtay tidhaahdaa la rabaa: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar. Wa minhum waxaa ka mid a dadka man ruux oo yaquulu dhahay: rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasii, fi dunya, adduunyada gudaheeda, Xasanatan, xasanad nagu sii iyo xaalad wanaagsan. Xasanada adduunka maxay ku fasireen? Xasanada waxay ku fasireen in Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan iyo camal saalixa kugu aadiya u horaysa, haween fiican oo diinta Islaamka ku fiicanna Ilahay ku siiyo. Addunyaa mataacun, uu yiri Nabigu sala Allahu alay wasalam, wa khayru mataaciha, mataaceeda kan ugu fiican waxuu yahay almar'atu saalixa, waa haween fiican. Haweenta saalixada waxay tahay waa mid iimaan iyo camal saalixa leh. Hadda haweenta haddaan gabartiiba dugsi la gelin oo meeshaan iyada iska duglayhayso, xaadiya saalix goormay naqee? Yaa waa baaba. Dadku inay marka waxaa la rabaa yidhaahdaan xasanada adduunka xay tahay iimaan iyo camal saalix horta Allah ku siiyo, gabar wanaagsan oo haddaba maaragtay diinta Islaamka ku fiicanna Allah ku siiyo. Inaan diinta Islaamka ku fiicnan xaytare yaa beriga horde ceelashaa lagu dhibtoonay mogta. Marka gaar qallaaba oo dadka dhan dhulka dhiga gabar dhalaysaa la rabaa mogtahay. Waxay yidhaheen lama lugoodle xaa la dooraa, yaa hortiisaa la dooraa hay dhihi jireen odayaalku. Afar lugoodlane awgiisa la dooraa kulaha. Gabar weyn oo haddaba maaragtay midda cuugta qof kaama rabi jira. Hadda mid cuuga oo xabad aan gaaban oo intaana oo Qur-aanka taqaana oo axaadiista taqaana oo aabbow macaanow saaxiibkay kula hal raba, ma garat? Laakiin geed haraati dheer ee ku dhahaysa iga tag bakhtiyaatee, ya dameera qaniye iga daya kule mugaad indho la joogto, taasoo kale intee la geeya? Ragay faraha ku haysaa, laakiin dhib male, ragga dambe heeska gaaran, aninka waaba nala tagtay odayaalka. Laakiin nimanka dhallinyarada iska gaaraan waa iska ilmay uu noo dhalan maahayne ma haweenaad u qabta inaan hayn. Inkastoo haweenka Soomaaliya shaqo badanoo kale noo qabtaan, xoolahay noo ilaaliyaan, beerahay noo habeeyaan, adeeggaasaan ku qabnaa uun, ilmana waa noo dhalan. Laakiin daryeel kale iyo haddaba maaragtay wixii rag lagu yaqiin oo loo samayn jiray waa yaryihiin. Marka gabdhahana dugsiyada ha la gelsho, Qur-aanka iyo ha la baro, cilmiga iyo kulle ha la baro. Gabadhaha inaan dugsigeed inta badan ayna ku jirina ay soo gaarta eber waay. Sababta waxaa waaye gabdhuhu wiilasha waa ka badan yihin, wiilasha waa ka badan yihiin. Gurigana gabartu idaa u badan. Gurigu gabar fiican hadday tahay guriga joogto wax badana fiicnaahay. Adoogaan moogtaa uma badna guriga, meelahaasuu haddaba inta badan safar iyo meelo wareega. Gabar marka fiican ee haddaba diinta ku fiicanaa la rabaa. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, sidaas dad dhahayaa ka mida dadka: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati, noloshii dambe dhexdeedane, xasanatan, Ilah xasana nagu sii oo janno Ilaahay ku geliye waa haa, waqinaa cadaaba naari, naarta cadaabkeedana Allow naga ilaali. Ilaahow jannanana sii, naarta cadaabkeedana Ilaahu naga ilaali oo naga dhowr. Waqinaa cadaaba naari, ilaan waa ugu daran tahay, waa ugu daran tahay. Dadka markaad fiiriso waxna un waa dareensan yihiin in aakhira jirta, waa dareensan yihiin, laakiin aakhira sidii loogu diyaargaroobi lahay waa yarta, waa yarta. Maanta in haddaba maaragtay aad ku dadaashaa raba iimaan iyo camal saalixa iyo atawaasi bilxaqi, atawaasi bisabr, inaad ku dadaashaa raba. Ayagaasaad beri khasaare uga badbaadaysaa. Adduunkana waxaad ku helaysaa xayaatan tayiba, waxaadna uga badbaadaysaa maciishatan danka, aakhirana jannaad ku helaysaa, jaxiimana waa ka badbaadaysaa. Ninka caaqilka kaasaa la yidhaha, ninka waxgarta sidaas waa. Sidii adoogu yidhi, wuxuu yidhi: qaangaar gu'a loo qabaa ilamase qaadme, waa ninkay qulubtii ku taal. Xaa ku qaba doona, xaa ku qaba doona qabriga haddaa tagto? Ma xufratu min xufari naari uu noqon doona, godgodarka naareed ka mida mau noqon doona, mase rawdatu min riyaad aljannati uu noqon doonaa? Intay ku xiran tahay haddaad adoorasi kartaa, haddaad fiiri kartaa. Oo waxay yidhahdeen: ina alabraara la fii naciim. Ba abraarta maad ku jirta mase fujaartaad ku jirtaa? Abraarta haddaad ku jirta la fii naciimin aad sugay, wa ina alfujaara la fii jaxiimin. Fujaarta haddaad ku jirtane xaad sugay? Jaxiimaad sugay. Marka iska fiiri Ilaahay agtaada haddaba sow ka yahay, taladiisu agtaada ka tahay, diintii Islaamka ma barataa mase haddaba ma baratid? Waa gacan bidxaysaa. Haye, haddaadan baran Ilaahay khayrka sugaana aad leedahay anada ama iyo barata aadan ku camal falayn, haddee meesha waxaad ku haysaa damacaad ku haysaa, raje kumayst. Markaasuu Allah kuwii dambe u ammaana. Marka ulaa'ika kuwaas oo adduunya aakhiraba dareenkoodu ku xiran yahay, lahum waxay leeyihiin kuwaas nasiibu nasiibay leeyihiin, saami mimaa kasabuu waxay shaqaysteen xaggiisay nasiibka leeyihiin. Wallaahu allana sariicu lxisaabi, xisaabkiisa allahu degdeg badan yahay waay. Ulaa'ika kuwaas lahum Ayaga ayuu nasiibu nasiib u sugnaaday, mima kasabuu, waxay shaqaysteen xaggiisa ugu sugnaaday. Wallaahu allana sariicu lxisaabi, xisaabkiisa allahu degdegayo waay. Weli waxaa socda xajkii. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Ayaam macduudaat waxa la ayaamu tashriiq, tumee kow, maalinta tumee koobaad, maalinta waa carafada macnaha, maalinta tumee koobaad, maalinta tumee lamaad, maalinta tumee saddex, saddexdaas beri waa ayaamu tashriiqa la yidhaha. Udxiyo wax la yidhaha la bireeya. Fasalli lirabbika wanxar waa tayihin. Xajka marka qiimada uu leeyahay waa inaad fahantaan. Xajku wuxuu ahaay muslimka markii dowla islaamiya u dhisneed ee nabiga sala allahu alay waslam iyo asxaabtiisa ridwaanullahi calayhim ay haddaba hogaaminayeen xajka, ay maamulayeen sow ahay. Gaal horta waxaa waaye sankiisa caana laga lisoo dhulkii uu ku dambeeyey Ruum iyo Fariska ma sokay. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu soo xajiyey sanadkii 10aad ka hor gaaladaas u garbaasha. Xajku goormo waajibay maaragtay iyo sheekadaas degeli maayo, usuushii maaragtay iyo fiqhiga islaamka iyo furuucdiisa adigu tegaysiine. Marka mu'tamar islaamiya waa xajku, waa kulan muslimiintu isugu imaanayaan madaxdooda iyo maamuladooda ee laysku waraysta u ahay. Ninka madaxda ka ah khaliifatulmuslimiin, Abubakar hadduu yahay, Cumar hadduu yahay, Cuthmaan hadduu yahay, Cali hadduu yahay, radia allahu canhum, wuxuu imaanaya xajka. Waaliyaalka dhan waxay imaanayaan Makay imaanayaan. Dadka ayagu waaliyaalkaas meelaha ay ka taliyaan joogana Makay imaanayaan. Dadkoo warsaa marka oo Cumar wuxuu leeyahaye, ninkan waali soo idinma ah, soo idin galaa, soo idin maamulaa, wax allaala wixii ay qabeen ay soo dayhayaan. Asay leeyihiin saas waaye, hadduu xun yahay waa xun yahay leeyihiin, saanuu noo galay, saanuu noo galay, ilaa dad islaamka yaqaan waaye moogta, saanuu noo galay. Waaligana waa maqlaya moogta, lama kala maqna. Waxaa haddana imaanaya maaragtay mid kale, asuu leeyahay waa fiican yahay, kaas saasaanuu noo galay, diintiisaanuu ka dhigay, waa kanaa ninka saasuu noo hagaajiyey saas. Mid waa la ammaana, midna waa la cayaha waay macnaha. Saasaa loogu tasha jira. Markaasaa waxay ahaada meel khatara ee haddaba gaalo iyo barnaamijkooda iyo haddaba maaragtay arrimo la xiriir aysan haddaba maaragtay ku farxay. Waxaa la samayn jiroo ka mida xajka dhagaxtuur waxa la yidhaha, ma maqasheen? Ramyuljimaar, buuro la tuurto, ma maqasheen? Saddex waa jamratulcaqaba, jamratulwustaa waa shaydaan dilaa la yidhaha. Macnaha Nabi Ibraahim calayhi salaam meeshii asagoo maraay oo haddaba maaragtay ku arkay shaydaanka oo dhahay ma igaarkaagaad gowraci aduu qisa saasaa sheeka saasaa jirta, hadda ma raba inaan gale meeshaad ugu tegaynaa insha Allahu tacala suuratu Saafaadii. Markaasuu dhagax ku tuuray. Dhagax yaa waaga la tuura, gaaloo dhan ayaa u curada shaydaanka dhagax lagu tuurayo. Shaydaan marka in la dilo haddii ay meesha ka timid, waxaa ka yimid gaaloo dhan in la bugraba. Marka hadda shaydaankii iyo wixii jira haddaad tagto xajka male, waxaa iyo waddamadii la kala qaybqaybsaday aa lagu le anta min ayna? Min Somaal. Somaal tilka khaymatuka. Inaad muslim kale u tagto intaad ka timid iyo adoo dhahay haddii lagu arko mujrim min mujrimiinaad ka mid tahay, waa lagu xidhaa. Asaa lagu leeyahay xaa kuu geliyey wixii laysku waraysan jiray iyo male intaad adugu ka timid iyo qofku waraysaysa male warcadinaysa saas isku fahmi. Asaa weliba waxaa la sameeyey waxyaalaha ka jira haddaad aragto, subxaana Allah, dadkiina diintii amay yaqaaniin waxay sameeyaan haddaad aragto waad yaabaysaa. Midaa waxaad arkaysa isagoo waxuu ku leeyahay saanaad u socotaa, dhagax tuurkaad u socotaa ama dawaafaad ku jirtaa, waa ku dardara asug ku baabi'iha. Maxaa saa in yeeli haddaad tihi xujaya xaajiga ku leeyahay. Qaara waxay ku leeyihiin xajka qofka ku dhinta waa fiican yahay. War haddii adigu inaad disho ma fiicantaa waaye? Xajka inaad dad ku disho miyay kuu fiicantahay adiga? Anigu haddaan iska dhindho ama iska dhindho, adigu xadii dardarad ii dili. Waxay maqleen marka xajka qof ku dhinta waa fiican yahay, ase iya ku dardaranay waxay ku leeyahay xujaya xaaji, xujaya xaaji. Muga leeyahay waa muga lacaynto ee muga kale iyagoo hirina niman waaweyn oo haddaba maaragtay is qabsada ay sidii baldoosku marayaan mararka qaarkood. Qofkii dhacana saan loo waa lagu roogsaa, ilaa haddaad saan u daba magto adaa lagu dhaca. Asaa sidii koba meesha ku dhaca lagu kor socaa qofkii oo dhimaay cadiisa yeerayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad aragto waxa ka jira, ilaa jahaala isugu tagtay, xoolay qabaan moogtahay, waa iska tegaa, xoolo qaba. Lacagta lagu tegayo $4,000 meelahaas waay hadda Soomaaliya haddii la yidhaha 5,000 ay wax dhimantaan umaleeya, 4,000 wax la jira inay ahaadaan umaleeya. 4,000 waxay la tahay dadka meeqa wanaa u goysa.
Meeqa halaada u goyse xawad ku fali ma Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala yani maaragtay diintiisa markii la hirgeliyahay xajku qaabka u ahay mu'tamar islaami oo sanadkiiba mar dhaca oo aad loogu xisaabtamo ee hadda male male. Hadda meeshaas dadka soo jeeda asad kaligaasaan leedahay, qolo walba kaligeed. Haddaad qof saan u dambootana waxaa lagu leeyahay ma jaajuusaa ta adiga, anta jaajuus, waa lagu dila ama waa lagu xidha. Haddii lagu qabto mararka qaarkood adoo dharkii cadcaday haysto xaj ka xiran aa lagu xidha. Array aan xajkan dhammaysta ma lihid, ma haysataa iqaamo, ma haysataa fiisa, ma haysataa? Qaara meelaha ka shaqshaqeeyaan marka xajkay u dhuuntaan, xajkay u dhuuma maagayan, waa la qabaha, waa la xidhaasa, lasoo tarxiila, waa la tarxiila. Idan sidaas iidoo ah weli gaaladu ma jecla, saas iidoo ah gaaladu ma jecla. Ayaan dhexdaas waxaa dhacday cudurka shimbiraha, cudur la yidhaaha adduunka ka dilaacayriye. Saa darteeda xajka ha la baajiye kulaha si hoose iyadoo weli ou nuxur saas uusan lahayn oo haddaba wax badanoo yani tafaqudki iyo muslimiintu inay wada tashadaan iyo inay arkaan, ilaa nin walba meeluu jiri jiray kacbaduu u jeedi jiray, bal indhihiisa inuu ku arko. Intaad ka jeesataa mogta asal intuu u jeesataa inaad iyo meesho tagto kacbadii matana ha Allahu akbar, muslimka ma kuwaana ha Allahu akbar. Weliba waxaad arkaysaa muslimka mid waa madow, mid waa caddaan, mid waa casaan, mid waxa waaye afka nooc walbaa jooga. Muslimka inuu marka is arko oo horta adugu meeshaanaad la joogi jirta laba xoogaa ruuxe oo maaragtay waxay ahay wax yaroo iska yar oo la yidhaahdo maaragtay waxbla aqoon ma ihi, dadku ma yaqaanin waxaas mogta. Dadkaasaad dhexgeli, waad soo xusuusay aayadda gadaalay ku imaan doontaa, waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Dadku waxay qaadayaan hal go' iyo oo kor ay ka qaadayan, hal go' oo hoos ka qaadayan bis. Nimankii isku joogtada qabi jira iyo nimankii maaragtay nin walba markii calool weynaa iyo kii calool iyo soo baxdo waxaa la dhigaha meeshaasaa la wada jiifaha. Hotel iyo hawshaas ma jirto, ilaa in la xajiyo rabaa mogta. Dadkii marka meelaha hoteelada ku jiri jiray intooda badan halkaasay soo dhigaan caloosha. Waa la simaya xashrigii Ilaahay hortiisa la hortaagayaad u qabtaa. Xajku marka waa aad u maaragtay qiimo badanya, waana taan idiin sheegayo, dunuubtana Ilaahay waa ku dhaafaa. Oo waxaa la yidhaha xataa kabaa'ir hadday tahay, xajka qofku hadduu xajiyo wuxuu ka soo naqaa ka yowmi waladatu Ummu, hooyadii markay dhasho kale asigoo ah. Xalala dhal ma maqli jirteen asigoon wax dembiya lahayn. Oo waxaa la yidhi dembiga waaweyn xataa oo xuquuqu naas ma lagu dhaafa? Qaara waxay yidhiin waa lagu dhaafa, waa lagu dhaafayaa. Jihaadka waxaa lagu dhaafaa intaan dayn ahayn, daynta ila dayn soo ma ahayn, dayn bani aadamle intaan ahayn waa lagu dhaafaa jihaadka. Xajkana saasoo kale waa qolo yidhahdeenaa jirta oo waa lagu dhaafaa dembi o dhan. Qolana waxay leeyihin maya, wixii xuquuqu naasa lagu dhaafi maayo oo waa laga rabaa qofka. Waxaase loo rajayhaa haddee waa xajka shuruuddiisa iyo wataa laga warramaa ee nin haddaba maaragtay diin islaamba aan rumaysanoo xajka ka rumaysan diinta jihaadka iyana diidan, afatu'minuuna bibacdi kitaabi watakfuruuna bibacdi, waay kaas xabuu ansaxay, waxuu ansaxay ma jiraan waqti ee kii xajkiisu ansaxay. Berri waxaa la rajeeyaa Ilaahay inuu haddaba qofkii xaqa kulahay ka raadigeliyo oo waraa iska cafi ninkan, intaasoo adduunya waxaan ku siihaa, aakhiradaas nicmadaasi, jannadaasi, xuurracintaasi, alaabtaasaan ku siihaa, iska cafi inuu yidhaha la rajeeyaa Ilahay ka raadigeliyo. Saasay tilmaamaya. Xaajku marka wax aad u qaal badan waaye, laakiin yaa la socda meesha? Yaa jihaadkaa la socda, kala meheraan. Xajkan qaada asan jarabooda laga yeeli maayo. Soonki waad aragteen, xajkina waad aragteen, xaa u dhexeey? Waqaatiluu sooma dhexayn. Haddana waxaa la geli doonaa kutiba calaykum alqitaalu iyo guurki iyo nikaaxi iyo naagici waa isku dhex jiraa. Islaamka marka aad kala gurgurubsaysaad leeda intaan bisiga waa kama helo, intaana waa ka helaa, inuuna kuu socon inaad fahamtaa laga rabaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.